Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada, Allah ini barakeeyo. Maantay waxaa inoo suuro gashay inaan la fariisano, sharaf iyo karaamo inoo tahay, alwaalid Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Ustaadii, soo dhow marka hore.
Waa akhi, insha Allah.
Allah ku barakeeyo ustaadii. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aal iska fani fani ah. Waxaan jecelnahay inaad sida ay tahana inooga jawaabto biidni raxmaan. Marka ustaadii, ma xasuusan kartaa muxaadaradii kuugu horeysay iyo meeshaa ka jeedisay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muxaadaradii ugu horeysay aan jeediy waxaa la yihahda alxijaab watahaara.
Maasha Allah.
Xijaabka iyo tahaarada aad bay suuqa ugu jirtay. Mar aan Soomaaliya imid, waxaan arkaya basaska iyadoo ka shidan, waxaana ka jeediyey Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah.
Marka muxaadaradaasay ahayd xijaabka iyo waxaa looga hadlayay tahaarada, weliba qeybta dumarka, xaydka iyo waxyaabaha markaa lamidka ah, inkastoo ay ku jirtay qubayskii, waxyaabaha marka ee janaabada laga qubaysanayo, taasay markaa ahayd. Marka muxaadaradaasa iigu horeysay waxaan ka jeediyey Sacuudi Carabiya, dugsi dumarka wax loogu dhigo ayaana markaa ka jeediyey, taasay ahayd. Nacam.
Sanadkay ahayd ma noo sheegi kartaa?
Sanadka ma xasuusta, laakiin 1989-kii horta ka tegay wadanka. Markaan iskuul dugsi sare dhameeyey, waxbarashaa Sacuudi u aaday. Marka 1989-kii aakhirkii bishii December ay ahayd. Marka xoogaa kadib ama hal sano kadib may ahayd mise 2 sano kadib yaan filayaa labadaa, laakiin toos ahaan uma xasuusta hadda.
Maasha Allah, Allah ku barkay ustaadii. Waxaan rabnaa, maadaama aad tiri dabeeqadii aan ka tegay 89-kii, Soomaaliya goraha kugu dambeysay ku noqotay kadib?
95-tii aan ku noqday, kadib 2000 iyo waxaan ku noqday saddexdii, kadib waxaan ku noqday, waaba kasoo guuraan filaya Sacuudiga 2006-dii markay ahayd.
Okay, hadda korma kuu qorsheynayso ustaad inaad mar kale ku noqotid?
Allahu aclam, Ilahi baa garanaya insha Allah.
Allah ku barakay ustaadii. Wax kaloo kaa rabnay inaan ku weydiino su-aalaheennii fani faniga ahaa, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Waxba kama aaminsani jacayl. Ha, marka jacayl sidiisa waxba kama aaminsani. Wax kasta aad iyo aad nogala weyn jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo Ilaahay yiri markuu kitaabka Qur-aanka ku tilmaamayey, waxa uu Ilaahay tilmaamay Suurat Lbaqara ayadii markaa ku jirtay: "Wamin annaasi man yattakhidhu min duunillahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah." Marka jacaylka ka ugu muhiimsan, ugu sareeya inuu sahay jacayl baa maqalnaa, nin inaag baa isjecel, haddana waxaad arkaysaa marka laisku gurigeeyo feer iyo haraati iyo ilka la iska jebiyo, waxyaaba markaa lamid ah. Nacam.
Waa gartay, laakiin jacaylkii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh la weydiiyaa ugu jeceshahay dadka, uu yihi xaaskaygaan ugu jecelahay Caaisha. Adiga ka warra xaggaaga.
Waxaasoo dhan amay dhammaadeen ba hadda.
Ma jiraan, waa jiraan ustaadi. Marka waxaa laga yaabaa inaad dhankaaga jacaylka qoyskaaga soo ku leeyahay, maadaama adigu jacayl aa ku guursatay marka hore.
Waa jiraan dee atir, bal noo sheeg baa duu jira adig, bal aan kaa weydiiye.
Laakiin waxaa ku guursatay jacayl soo lama dhihi kara adi, mase jacayl kuma aada guursan, waa lagu guuriyey, qoys baa dad baa kuu guuriyey, gabadhaa guursatay.
Jacaylka hadda aa sheegayso ka haddaan ku tilmaamay, waxaa arkaysaa laba qofood oo xubbi xubbi si isku leeyihiin, marka ugu dambeysan annaka kala dhexgelayn aawa jacaylkii.
May, laakiin taa waa dadka kale ustaadii. Waxaan ku weydiiyey waa taada, jacaylkaaga aad adigu ku guursatay wax nooga sheeg.
Ani marka horeba waxaan ku iri jacaylka kaasaa ugu weyn oo Ilaahay subxaana.
Allah ku barakeeyo, waa ka gambanaysaa. Allah ku barakeeyo ustaadii. Su-aasha kale inagu dambeysa waxay tahay aan ku weydiinaya ustaadii, intaad Sacuudiga joogtay ama intaad Soomaaliya joogtay ama noloshaadaba, maxaa kugu yaab badnaa oo ku soo maray, maxaase kugu farxad badnaa? Soo dhow ustaadi.
Yaab haddii la yiraahdo, horta intii aan waxbarashada ku jirnay xagga diiniga, xagga iskuulka ee waddanka aan joognay, dhalinyaro aad iyo aad isku abaabushay, diinta aad u barata, 100 soon macalin uu yahay, ilaa uu naxariistay ayaan ahayn. Guriga shaqaalaha dukaanku yaala oo bibitaan seexan jiray. Waxaan kasoo tegi jiray habeenkii 8 sac si aan u imaado Holwadaag oo aan salaada qiyaamka leylka ku tukano. Koox dhalinyaro anakoo ah oo sidaas ku aruursatay, habeen habeenada kamid a anoo soo baxay, meeshii soo xiray oo soo socda xaafadda Hodan inay tahaan filayo, aan saa usoo dhex marayo ayaa waxaan arkay taxi meesha yaala. Waxaa meesha taagan laba gabdhood, subxaan Allah, oo qaaqaawan. Laa xawla walaa quwata Ilaa billah.
Sanadkaas warmu ahaa?
Waa anaga waa iska yaryareenoo xataa iskuulka dugsiyada sare ama form 3 meelaas inaan ahaa suuragal ah. Marka tagsigii nin baad Keenay waxay ku qaylinayaan, waa habeen 8 saac iyo bar, 9 saac wax yar dhiman. Waxaan u socdaa masaajidka ku yaala Holwadaag si aan dhalinyaradaas aan ku ballansannahay, si aan meesha unagno oon ku tukano salaada qiyaamu leylka ah. Waxay ku qaylinayaan: intaa kuma heshiinay, intaa baa ku heshiinay, intaana sii iyo ma hayo, ma idin siinayo. Gabdhii way dharla'yihiin. Marka waxyaabahan xabaa uga tacajub badnaa oo igula yaabka badnaa oo waddankan Ilaahay ugu tuugi jiray inuu Ilaahay ka bixiyo taasay ahayd, insha Allah. Nacam.
Farxaddii.
Farxadda lama soo koobi kara, insha Allahu tacaala.
Hal iyo labo.
Maalin aniga oo jooga markaan qur-aanka iyo diinka iyo waxyaabaha kale aan markaa baranayay, amase taa waxaa macalin noo aasaa idin sheegay Sheekh Boqolsoon, waan xanuunsaday. Markii aan xanuunsaday waxaan kari waayey inaan istaago oo salaada aan tukado. Teeda kale haddana waxaad moodaa muqshi iyo wax miir dabool ah ama inuu isaarnaa. Sheekh Boqolsoon cashirkiisii ma aadin 3 maalmood. Waa i weydiiye marka Sheekh Xasan iyo Macalin Xasan, hadda unbaad i dhahdaan maahane, Xasan baa lay dhihi jiray. Marka ardadu weydiiye, Xasan aawe buu yiri. Markuu xanuunsan yahay baa la yiri. Wuxuu yidhi hadhow baan u tegayaa. Marka wiil baa ii yimid, wuxuu yidhi sheekhaa kusoo maraya 9 saac casirka oo soo dhow, anoo miirna lahayn, miirna wax yar uu ii joogu ii yimid. Marka waxaan xasuustaa asoo agteeda soo fadhiistay, daqiiqado badanna ilama joogin, gacantiisu wax ku akhriyey, saasuu ii mariyey. Marka salaad casrigaa soo degay, wuu iga tegey. Casirkii fadhiyaan ku tukaday, maqribkiina istaag baan ku tukaday, cishihiina alxamdulilah Ilaahay waa caafimaad taam uu siiyey. Waxyaabaha aan aad ugu farxay ka mid tahay. Shiiqana markaan soo xasuusta aan ugu duceeyo, insha Allah. Nacam.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo ustaadii. Su-aal kalaan soo xasuustay, bulshadana aada isu weydiineyso, su-aalaha ay bulshada isweydiineysana kamid a. Maantana haddii aan laga yaabo oo codkaaga aan sii baahiyo, la i weydiiyo, ustaadii, ma laga yaabaa maalin maalmaha kamid a inaad kaamirada ogolaatid?
Way dhici kartaa. Waa marka culimada hadda kaamirooyinka iska duuba ee wacdiga iyo waanada ummadda usoo baahiya cilmigooda kale markuu Ilaahay isiiya, insha Allahu tacaala, way dhici kartaa. Ilahay waxay bulshada lasoo hor fadhiisanayaan waa cilmi Ilaahay siiyey. Marka heerkaasoo kale haddii Ilaahay waa ka baryayaa igaarsiiyo, way dhici kartaa, laakiin mataa Allahu aclam, insha Allah.
Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Waan filayaa inaad ka wada hesheen sheikha saraaxadiisa iyo hadalkiisa qiimaha badan. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo, awlaadaada iyo reerkaaga Allah kugu barakeeyo ustaadii. Intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo koobno, intaan dib dambe isaga imaan doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.